Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garasha Academy. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan ku sharxi doonaa, baan ku baran doonaa habka loo sameeyo posterka noocaan oo kale oo Ciid Mubaaraga. Posterkan markaasi waxaynu ku nashqadayn doonaa softwarekan loo yaqaano Photoshop ama loo yaqaano Adobe Photoshop. Marka in muddaa marka Photoshopka wax muuqaalaa kamid aan soo gelin, laakiin muuqaalka maanta waxaan ka dhigi doonaa muuqaalkii ugu horreeyey amba in muddo ah kadib muuqaalkii ugu horreeyey ee markaasi aan soo gelino, inagoo ku sharxi doona markaasi qaabka loo sameeyo posterka noocan oo kale ah. Marka posterkan saad ujeedaan wuxuu ka kooban yahay shapes iyo text iyo sidoo kale hal sawir keliyaaba ku jiraba. Marka wixii markaa muuqaalka aanu isticmaalay, hadday noqoto sawiro iyo hadday noqoto text iyo waxaasna, waxaa idin dhigi doonaa descriptionka muuqaalka ama qaybta commentiga. Marka ugu horreyn haddaynu bilowno designkeena, haddaynu bilowno, marka hore cabirkaan soo samaysan doonaa, Control M baa odhan doonaa. Way intaa kabacdi waxaan soo samayn doonaa halkaa waxaan soo gashan doonaa cabirka inches. Xagga sare waxaan ka dhigi doonaa 4.28, xagga hoosena waxaan ka dhigi doonaa 5 inch. Resolutionka waxaan ka dhigi doonaa 300. Marka inta kale RGB colorka inta kale laakiin waxba ka bedeli mayno oo qaabkaas ayaynu ku create garaynaa. Way marka create saan idhaahno, shapekii amba shaashadeena qaabka inoogu soo baxdo. Intaas kabacdi waxaan gudageli doonaa designkeena. Way intaas kabacdi waxaan samayn doonaa si aynu u sameyno shapeka dhinacan yaala, waxaan soo dooran doonaa shapekan rectangle-ka ayaan soo dooran doonaa. Way marka shapekan colorkiisaan soo bedeli doonaa. Colorka waxaan kasoo dhigi doonaa markaasi blue light baan kasoo dhigi doonaa. Marka loogadun baan ka shidaal qaadanaa ama markaasi u ekeysiineynaa qaabkuu noqonayo designka. Waayahay, intaas kabacdi haddaba waxaan samayn doonaa sawirkii ayaan soo gashan doonaa oo markaasi aan ku qurxinayna designkeena. Waayahay, sawirka markaan halkaas soo gashano, intaas kabacdi halkan sare waxaan soo gashan doonaa loogadii iyo magacii iyo waxyaabaha heerar kale ayaan halkan sare soo gelin doonaa. Marka text baan soo dooranaynaa, soo qori doonaa magacii baan soo qori doonaa, waxaan soo qoran doonaa Garasho, Garasho, Garashaan ku qori doonaa. Kadib waxaan bedeli doonaa fontiga. Fontigan isticmaalo waxaa loo yaqaanaa Khatar baa loo yaqaanaa. Marka fontigaasaan ku base garaynaa textigana. Waayahay, intaa kabacdi haddana waxaa halka hoose kusoo qori doonaa academy. Markaa si aynu u qorno halkii aan text kale kasoo dooran lahayn, waxaan samayn doonaa textin meesha inoo yaala ayaan Control J taaban doonaa. Intaas kabacdi copy and paste bay inoo noqonaya. Waayahay, markaan iminka textiga saa u koobiyeyno, academyna aan ku qorno, waxaan samayn doonaa markaa muhiim ah in labada text ay kala duwanaadaan, labada fonti qaabka ay ekaanayaan, midna ay ahaato mid yara bold ah, midna ay ahaato mid small ah amaba italic oo kale ah. Marka fontiga noocaad rabto adiga markaasi dooranaya, markaa tii qancisa ambaba ila qurux badan amba ila quman baan meesha ka qaadanaya. Intaas kabacdi haddana waxaan bedeli doonaa kalarka, waayo labada kalar waa inay kala duwanaadaan. Marka haddii marka hore kii hore ahaa blue light, kan waxaan ka dhigi doonaa dark blue baan ka dhigi doonaa, waxoogaa yar yara madow ku jiro. Waayahay, loogada haddaynu halkaa kaga gudubno, waxaan soo samayn doonaa iminkana aan soo gashan doonaa qaybtii hoose ahayd, halkii laynagala soo xiriiriyay sida lambarkii iyo social media platformskii iyo waxyaabihii kale.
Ayaa soo gashan doonaa iyagana. Marka hore waxaan samayn doonaa shape baan halkan hoose soo gelin doonaa. Shapeka markaan saa ugu soo jiidno, hareeraha ayaan xoogaa kasoo yareyn doonaa oo rounded baan ka dhigi doonaa, mid yara wareegsan. Intaas kabacdi colorkiisaan bedeli doonaa. Colorka waxaan ka dhigi doonaa gudaha madowgaas, laakiin ka hareeraha waxaan ka dhigi doonaa mid caddaana. Marka stroke ayaan ka dhigi doonaa caddaan. Stroke waxaan ka dhigi doonaa ilaa 3 meelahaas ayaan gaarsiin doonaa, 10kaas ilaa meelahaas 10kaa ku daysanna. Marka adigu marba designka qaab kuu soo baxo ayuunbaad eegaysaa. Marka designkaaga hadduu mar ku qurux badnaado qaabkaa uu yahay, qaabkaasunbaad ku dayn doontaa. Marka imika waxaan samayn doonaa intaa kabacdi, si aan khafiif uga dhigo backgroundka dambe madow, waxaan tegi doonaa xaggan layerska. Kadib waxaan yareyn doonaa opacityga ayaan ka yareyn doonaa, amba waxaan fillka ayaan ka dhigi doonaa ilaa 50 meelahaas ayaan ka dhigi doonaa, 50%, 60%gaasaan ku daynana halka way. Markaan 60% ku dayno, strokegan waxoogaa haddana yareyn doonaa, maadaama uu aad u yara weyn yahay oo space badan laga qaadanayo. 7daas ayuu ku qurux badan yahay, aan ku dayn doonaa. Intaas kabacdi, si xoogaa yar soo jiidasho u yeesho backgroundka dambe, ayaan waxaan ugu samayn doonaa maxay? Drop shadow. Effects ayaan tegi doonaa halka layerska hoostiisa, kadibna waxaan ka dooran doonaa drop shadow. Way drop shadow markaan doorto, xoogaa wayn yara hagaajin doonaa distancega iyo opacityga iyo waxbaan yara kordhin doonaa. Marka sizekan xoogaa yar soo kordhin doonaa. Xoogaa iminka waad ujeedaan background buu leeyahay oo waa laga garanayaa meesha inuu yaalo, maxay, shape inuu yaalo. Marka imika halkan waxaa muhiima in lagu soo qoro lambaradii iyo sidoo kale social platformski kale. Marka imika halkan lambarkeena iskaga qoran doonaa mid iska saambala. Okay, markaan lambarka saa qorno, muhiimadeenu waxa weeyaan designka, lambarka maaha. Marka mar walba waxaad ogaataa midaas, sababtoo ah lambarka uu qaabku u qormayay iyo qaabka hadhow markaas textiga designka uga dhex muuqanayo ayaa inoo muhiimsan. Mar walba oo markaas aad design samaynayso, waxa muhiima farta aad isticmaalaysaa inay tahay faro kala duwan, oo haddii aad designka dhannaaba hal far aad ku dhisto, designkaas ma noqonayo mid qurux badan amaba markaasi soo jiidasho leh. Marka textigan kaluun baan haddana oran doonaa Control J, copy and paste. Intaas ka bacdi waxaan colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa caddaan baan ka dhigi doonaa, maadaama la rabo in laga dhex arko. Loogadaadu haddii xataa caddaan uusan ku jirin, colorka caddaanka waa muhiim mar walba oo waxa uu qurxinaya ama waxay designka u qurxinaya. Sidoo kale colorka madow isaguna designka ayuu qurxiyaayo, haddiisan loogadaada xataa ku jirin, waa laga maarmaan inaad isticmaasho. Marka maadaama dee mar walba labada color ee loogadaada, inta badan loogada laba color bay ka kooban tahay. Marka labada color ee loogadaada ka kooban tahay, inta badan hadday meel kasta aysan kasoo dhex muuqanayn, mararka qaar waa khasab inaad isticmaasho color labada color ee kale ee externalka. Marka inta ka bacdi waxaa soo gashan doonaa call iconkii. Marka waxyaabahan aan diyaariyeyna waxaa idiin soo dhigi doonaa descriptionka muuqaalka ama waxaa idiin soo dhigi doonaa qaybta commentiga. Intaas ka bacdi colorka waxoogaa blue lightka ah saas ayaan ku daysan doonaa, isaga blue lightkiisaas ayaa ku dayn doonaa, waxba far saari mayno. Haddana halkan waxaan soo gashan doonaa maxay? Social media platformski baan soo gashan doonaa. Place embedded baan soo oran doonaa. Intaas ka bacdi folderkay kugu jiraan unbaad markaa kasoo gelinaysa. Okay, xoogaa inay yara waaweyn yihiin baad moodaa. Marka horta designka marka la sameynayo khasab ma aha inuu Inuu kayga u ekaado. Iminka marka designka practice ku sameynaysid, inuu kayga u ekaado khasab maaha. Mar walba waxaa muhiima qaabku adiga kuula qurux badan yahay inaad u samayso. Sidoo kale shuruucaha iyo inaad raacdo, sababtoo ah designkaagu haddii uusan shuruudihii design uusan markaasi lahayn, way adkaan doontaa inuu noqdo mid qurux badan, sida colorka iyo waxyaabahaas inaad iska hagaajiso. Colorada qaar waxaa jira markaasi indhaha dadka aanu fiicnayn oo caddaan oo kala, amaba iminka color haddii caddaanka lagu dhex qoro, sida iminka kaloo yaqaano canafintooga oo kale amaba strawberryga, haddii iminka halkaa lagu dhex qoro, way adkaanaysaa in si wacan ugu arko dadka qaar. Marka colorkaaga mar walba waa muhiim inaad ka fiirsato colorkaad meesha gelinayso. Waayahay, marka iminka Garasho Academy marka halkaas ugu soo qorno, haddii Garasho Academy aad qorto iyo haddaad Garasho keliya qorto waa islaalka. Muhiimaddu waa maxay? In la ogaado inay tahay halkii lagala soo xiriirayay ama meeshii platformskii ay markaasi lahayd shabakadu. Waayahay, sida ujeedaan iminka qaybta hoose waan soo dhamaynay. Marka waxay noo hadhay qaybtan dhexe markaasi aan soo gelinaynay designada kale, sida textigii carabiga ahaa ee Ciid al Adxa ay ku qornayd. Marka iminka textiyadii waxaan ii diyaarsan, hal mar un baan soo wada gelin doonaa. Marka muuqaalku inuu dheeraado waxdan inooguma jirto, laakiin muhiimaddeenu waa inaynu fahanno casharka iyo qaabka markaasi aad u raaci lahayd aba aad u samayn lahayd design. Waay, intaas kabacdi colorka aan soo baalkan aan soo qaadan, designkan aan soo qaadanay Ciid al Adxa ay ku qorantay, waxaan samayn doonaa labada color ee loogadu ay leedahay ayaan ku base garayn doonaa. Marka qaybna waxaan ka dhigi doonaa blue light, qaybna waxaan ka dhigi doonaa maxay, dark blue. Marka iminka waxaan ka saari doonaa backgroundka ayaan caadi uga saaraya. Waxaan isticmaalaya magic eraserka. Magic eraser baan soo dooranaa, click baan sii, okay baan odhanayaa. Kadib qaybaha yar huruudda baan meesha ka dhex saaraya si hadhow aysan color ku wada raacin meesha. Intaas kabacdi hadda waxaan samayn doonaa colorkan bedeli doonaa oo labadii color ee hore idiin soo sheegay baan ku base garayn doonaa. Marka koobaad waxaan ku base garayn doonaa dark bluega. Marka FX baan tegi doonaa, kadib waxaan ka dooran doonaa color overlay. Color overlay markaan doorano, mar koobaad waxaan ku base garayn doonaa maxay, blue lightka. Okay baan odhan doonaa. Kadib waxaan odhan doonaa Control J baan haddana odhan doonaa, copy and paste. Intaas kabacdi qayb ka mid a kan sarena waxaan ka dhigi doonaa, marka FX baan tegi doonaa, color overlay baan haddana dooran doonaa, isagana waxaan ka dhigi doonaa dark blue baan ka dhigi doonaa. Kadib dark blue markaan ka dhigno, waxaan isticmaali doonaa toolkan loo yaqaano eraser toolka. Marka qayb ka mid a ayaan masixi doonaa kan sare, si markaasi labada colorba ay meesha uga wada muuqdaan. Marka iminka qaybtan sidaad ujeedaan waa dhamaystirnay. Habkan oo keliyana markaasi backgroundka looguma bedelo amaba colorka looguma bedelo, siyaabo kale waa loo bedeli karaa. Matalan iminka inagoo isticmaali karnaa labadan tool ee loo yaqaano maxay, quick selection toolka iyo magic wand toolka. Labadaas iyaguna sidoo kale way kaa caawinayaan. Marka waa markuu clearka yahay maxay sawirka la soo degtay. Laakiin inta badan magicka iyo quick selection toolka inta badan waxaa loo isticmaalaa meelaha ay adag tahay in aad isticmaasho eraser toolka. Marka habkanna uu ka fudud yahay, marka isagana waa tijaabin kartaa.
Intaas kabacdi qaybtan iyada saas ayaan ku dhamaynay. Waxaan samayn doonaa intaas kabacdi labadii mid ee aan copy and paste nidhaahnay ayaan isku xidhi doonaa. Marka waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay layerska, shift baan la qaban doonaa. Marka labadooda isku xidhi doonaa. Waxaan odhan doonaa right click, kadib waxaan odhan doonaa maxay? Convert to smart objects. Waay, habkaas oo keliya xataa la iskuguma xidho, sidoo kale waxaa la iskugu xidhi karaa adoo halka fx agteeda intaad tagtid aad tiraahdo maxay? Linked. Saasna waa iskugu xidhmi karaan. Intaas kabacdi haddana waxaan soo gelin doonaa maxay? Waxaan soo gelin doonaa text, qoraalkii yaraa ka hadlayay aan odhanaynay maxay? Ciid wanaagsan, waxyaabahaas aan kaga hadlaynay markaas ayaan soo gelin doonaa. Marka textiga iyo waxyaabahaas copy and paste baan iska dhaho, meel baan ku diyaarsaday, marka anigu waan soo gelin doonaa. Adiguna markaa sidii aad usoo gashan kartid ayaad samaynaysaa. Marka kolley inkastoo wax dhib badan uusan hayn oo qoraalkaas keliya uu dhib yara yahay mooye, saa kale dhib maaha inaad soo koobiyeysato. Control V baan ku odhan doonaa. Intaas kabacdi Control A baan odhanayaa. Waxaan samayn doonaa markaa color, waxaan bedeli doonaa fontiga. Marka fonti yar oo waxaan ka dhigi doonaa small ah. Aduu fontiga kula qurux badan unbaad markaasi qaadanaysaa. Waayahay, fontiga cabirkeeda waxaan ka dhigayaa maxay? Sagaalkaas sideed baan ka dhiganaya, waan ku celinaya. Sideedaasaa ugu qurux badan ayaan ku daysanaya. Marka text badan inaad meesha soo geliso muhiim maaha, laakiin waxaa muhiim ah in qoraalkaaga la arki karo. Markastoo qoraalkaaga la arki karo, dhisaankaaga wuxuu noqonayaa mid qurux badan. Ka textigan sare ee Garasho ay ku qoran tahay waxaan samayn doonaa Control J baan soo odhan doonaa, qaybtan hoosaan keensan doonaa. Marka halkaa waxaan gelin doonaa maxay? Semicolon. Semicolon baan gelin doonaa. Marka laba semicolon baan samayn doonaa. Midna waxaan ka dhigi doonaa blue light, midna waxaan ka dhigi doonaa dark blue. Marka tan waa tii blue light ka ahayd. Tan baan copy and paste odhanaa, kadibna waxaan ku sameynaa, waan soo qaadanaa halkan kale, halkan hoosan keensan doonaa iyadana. Qaybtan hoosan iyadana keenaynaa. Intaas kabacdi waxaan samayn doonaa colorkan ka bedeli doonaa oo sa hore usoo sheegnay. Waxaan ka dhigi doonaa dark blue baan ka dhigi doonaa iyadana. Xoogaa cabirkeeda yara toosinayna maadaama aad moodo inay yara qalloocdo. Waay, intaa markaa qaybtaa saa u dhamayno, imika 80% dhisaynkeena waa uu dhammaystiran yahay. Xoogaa yarar baa dhiman. Marka hadda waxaan soo gelin doonaa markaa loogadii baan soo gelin doonaa. File baan tegayaa, kadib place embedded baan dooranayaa. Intaas kabacdi loogadeedii baan soo gashanaya meeshaan ku diyaarsaday. Kadib loogada backgroundka ka saaraya, waxaan dooranaya maxay? Magic eraser toolka backgroundka kaga saaraya. Okay, markaan backgroundka saa uga saaro, loogada waan yareyn doonaa. Waayahay, loogada markaa saa u yareeyo, intaas kabacdi halkan waxaan kusoo qoran doonaa markaa magacii waxaan kusoo qori doonaa. Textigan saraan markaa copy and paste iska soo oran doonaa. Waan soo qaadanaya, markaa bartan aan keensan doonaa. Waay, markaan halkaa keensado waxaan ku qori doonaa maxay? Garasho Academy baan ku qori doonaa. Waay, markaan intaas ku qoro waxaan samayn doonaa fontigan yareyn doonaa markaa si looga dhex arko oo designka uusan u dhaafin. Waay, markaan designka Garasho Academy loogada markaa saa ugu soo hor qoro, hadda waxaan soo gelin doonaa markaa textiga carabiga ahaa ee markaasi ahayd Ciid al Adxa ayaan isagana soo gelin doonaa. Marka Labada text inaad soo gelisa muhiim ma aha, laakiin wax muhiima in designka uu qurux badnaado oo noqdo mid soo jiidasho leh. Markaan saa usoo geliyo, colorkan ka bedeli doonaa. Colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa ama white baan ka dhigi doonaa, color caddaanaan u samayn doonaa. Intaas kabacdi intaan qaado ayaa waxaan dul dhigi doonaa shapekan backgroundkan ka dhiganay amba sawirka backgroundkan uga dhigay ayaan xaggiisa saran dul dhigi doonaa. Marka adu barti kula habboon unbaad dhigi doontaa ee la qurux badan. Markaan halkaas laakiin la qumanaatay, bartaas ayaanan dhiganaya. Way iminka dhisaankeenna waxaad ujeedaa 99% uu dhammaystiran yahay, wax yar oo naashnaashtaana ayuunbaa ka dhiman. Marka iminka halkan textiga waxaan samayn doonaa wax loo yaqaano underline. Underline baan u samayn doonaa. Waayahay, sidoo kale logodan soo qaadan doonaa. Marka backgroundka dambe intaan geyno ayaan Gaussian blur ku dari doonaa, ama xoogaa yar waxaan ka dhigi doonaa mid aan shucaac yar leh amaba xoogaa blur ku jiro. Backgroundka dambaan marinaynaa, waxaan geyn doonaa backgroundka dambe, backgroundka caddaanka hortiisaan dhigaynaa. Marka layerska marka waan jiidaynaa. Intaas kabacdi haddana waxaan soo dooran doonaa filter, blur, haddana Gaussian blur baan ka dooranaynaa. Okay, way markaasaan idhaahno midha aan Gaussian blur ku darnay ayaan Control J odhan doonaa, waan soo koobiyeysanaa, kadibna halkan hoosaan keensananaa, waan yaraynaynaa. Marka intaa ka bacdi intaan yarayno ayaan halkaa gashan doonaa. Haddana Control J baan odhan doonaa, move toolkan soo dooranaya, Control J baan odhanayaa, qaybtaas sare haddana geysanaya, haddana Control J baan odhanayaa, qaybtan hoosan keeni doonaa, halkaasaan iska soo dhiganaya. Okay, way iminka dhisaynkeenna waan dhamaystirnay. Markaasi wax ka dhiman ma jiraan. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalka wuxuun ka faa'iideen. Haddaba aad muuqaalka like noo saar, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir. Mahadsanid.